Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Caaqil Faysal Falaalug oo dafiray inaanay huwantu lahayn hubkii lagu qabtay Ceelka Xamar. Madaxweyne Deni oo la sheegay in lagu hadateerinayo Laasadeero. Urur siyaasadeedkii Xagla Toosiye oo aanay waxba u kala dareerin. Saraakiil ka hadlay Madax Laguxoor oo tibaaxay in dagaalku hadda noqday biyo kabar soo gaadhay. Taliya ku-xigeenkii gegida diyaaradaha Garoowe oo la gaban waray. Somaliland miyay ka soo baxaysaa Gooja Cadde? Maxayse tahay daawada la naawilayo inay dhex marta Hargeysa iyo Huwanta Sool? Xasan Sheekh oo dhuumasho dhabarku muuqdo ku galay Imaaraadka Carabta. Danjirihii Soomaaliya u gowdiday Sacuudiga oo qubay hilka iyo heeryada. Xildhibaan isla soo taagay in Somaliland iyo Al-Shabaab yihiin sawaasawa. Maraykanka oo cagagsanaya dadkii firxadka ku galay Texas iyo Washington, iyo weliba taliyihii ciidanka Iiraan oo haragga lagaga siibay cidiqab. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dihaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Afhayeenkii guddidii hore ee baraashishiday ee beelaha Dhulbaantay, Cabdirisaaq Falaalug, oo ka hadlayay meel karandaaliya oo ku taalla Ceelka Laascaanood, ayaa si ba'an u diiday hub la sheegay inay gacanta ku dhigeen dowladda Soomaaliya, kaasoo hore ay u sheegtay dowladda Soomaaliya in loo siday fallaagada Al-Shabaab, kadibna qofkii siday ku sheegay inay leeyihiin kooxda SSC ee ka dagaalamaysa Laascaanood. Wuxuu sheegay hebelkay Falaalug inaanay jirin wax ku idbaaraya in hub loo siday SSC lasoo mariyo magaalada Muqdisho iyo inta haysa. Wuxuu sheegay hebelkay Falaalug inay SSC u bannaan yihiin marsooyinka ay deegaan beelaha Harti sida Garacad, Baargaal, Caluulah, Qandala, Xaafuun, Boosaaso, Raas Casayr, Laasqoray iyo inta haysa. Wuxuu sheegay inaanay beesha Dhulbahante ee aanay hubkaa lahayn, cid loo sidayna aanay garanaynin, meel lagu wadayna aanay garanaynin, sidoo kalena aanay ogeyn meel laga keenay. Wuxuu sheegay in ganacsadaha sitay oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo meel kaga dhacay SSC, islamarkaana uu been ka sheegay. Wuxuu tilmaamay Cabdirisaaq Falaalug inuu ninkaasi gaf caddaan ah kula kacay maamulka Khaatumo. Wuxuu biniixiyey inaanay SSC waxba ka ogeyn, waxbana kala socon, hubkaana aan iyaga la weliyin. Cabdirisaaq Falaalug oo hadalkiisa sii hudinaya ayaa tibaaxay inay SSC hubaysan tahay 95%, islamarkaana ay haystaan saanad ku filan. Wuxuu sheegay inay caddayn u tahay taas sida ay haatan isaga caabiyayaan Somaliland ama ay ugu hor joogaan xerada Gooja Cadde ama Hartiyimi. Wuxuu sheegay in maalin walba lasoo weeraro kooxaha huwantaa, islamarkaana ay sutada u qabtaan ciidamada Somaliland ee ku wareegsan magaalada Laascaanood. Wuxuu intaa ku biiriyey inay SSC dhisan tahay ciidan ahaan, hub ahaan, tabaabush ahaan, jitataba ahaan iyo weliba taag ahaanba. Wuxuu sheegay inay haystaan ciidamo ka awood badan kuwa Somaliland, waa isaga iyaalihiise. Wuxuu biniixiyey in dagaaladii ka dhacay agaha magaalada Laascaanood aan marnaba lagu muqunin kooxaha huwanta, taasina ay ku tusayso xoogga ay leeyihiin ciidamada huwanta. Ugu dambayntii, Cabdirisaaq Falaalug ayaa sheegay inaan lagula soo galgalan maamulka SSC waxyaaba aan qabanin, islamarkaana aan lagaga dhigin wixii xunba xaawaale. Isaguna madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa la sheegay inuu saaka booqday qabrigii Daarood oo ku yaala buuraha Highland, kadib markii uu xalayto u hoyday magaalada Badhan oo uu ku sugnaa suldaanka beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Cali Shire. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya in saaka markii uu halkaasi ka soo laabtay madaxweyne Deni, islamarkaana uu marayo meesha la yidhaahdo Laasadeero, ay goobtaasi shidgooyo ugu galeen ciidamo ka soo jeeda beelaha Warsangeli. Waxaa la sheegayaa in goobta la isdhaafsaday hubka degdega u dhaca, islamarkaana si daran wax u aynaba. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu halkaasi ka helay ayaa soo tabinayay in dagaalku ilaa haatan socdo, islamarkaana uu hal qof halkaasi ku hadlaysay. Wararku waxay tibaaxayaan in madaxweyne Deni lagu ooday buuro hoostood iyo weliba dhul bohola. Dagaalkan oo xogogaalkiisu yar yahay ama kooban yahay, maadaama oo ay isgaarsiinta dhulkaasi xun tahay, isu socodka gaadiidka ee agahaasina aanay marka hore taag badan lahayn, ayaan gebi ahaanba lagu kalsoonaan karin nuxnuxda iyo waranwaryada ay dadku isla dhex marayaan. Goobo badan oo aanu la xidhiidhnay ayaa noo caddeeyey in dagaalku jiro, balse aanay ilaa hadda garanaynin haaraawaha uu soo handaabiyey iyo sida wax u dhaceen. Ilaa iyo hadda dagaalkaas kamay hadal labada dhinac ee haatan xabaddu ka dhex tolotay ee maamul goboleedka Puntland iyo beesha Warsangeli, marka laga reebo afhayeenka maamul goboleedka Puntland, Jaamac Deberaani, oo qoraal yar ku soo gasageyray boggiisa Facebook.
Jaamac Dabaraani ayaa sheegay inaanu jirin waxaa dhaawac oo soo gaadhay Madaxweyne Deni. Ilaa iyo hadda ma jiraan rushada iyo kasiinada dhabta ah ee uu ku aayoodo dagaalkaasi. Sidoo kalena ma jiraan ilo madax bannaan oo laga heli karo siday wuxu jiraan iyo waxaa labada col ka adeegay, iyadoo ay beryahan u dambeysay socotay howlaha doorashada maamul goboleedka Puntland oo la sheegay in loo dareeri doono 25-ka bishan aynu ku jirno. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Urur siyaasadeedka dadweynaha Somaliland ee loo garan og yahay Ururka Shacabka Somaliland oo uu dambaabi jiray, sidoo kalena uu markuu horkaaji jiray Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo haatan isu gundhiyey sida tan iyo ceelka Garoowe, ayaa la sheegay in iminka ka dhex tolatay. Waxaa la sheegay in Saleebaan Ciise Xagla Toosiye uu warqad yar soo gasakeyray, taasoo uu ku sheegayo inuu Ururkii Shacabka Somaliland u dabakadhiibay ninka lagu magacaabo Maxamed Warsame Ducaale. Haddaba garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi Timo oo ah guddoomiyihii hore ee kumeel gaarka ahaa ee Ururka Shacabka Somaliland ayaa nacdiir daba qaaday guddida kala reebista ururada siyaasadda Somaliland. Wuxuu sheegay inay tahay mudaro, gef iyo weliba meelka dhaaca inay guddida ururada guddoomiye u soo magacowdo Ururka Shacabka oo iyagu lahaayeen xayiigtiisa. Wuxuu sheegay inay guddida kala reebista ururada siyaasaddu qarjafayso. Wuxuu bitiyey inay sidoo kale yihiin niman aan ka warhaynin dhan allaale dhan loo kacay. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay magacaabista guddoomiyaha Ururka Shacabka ee ka soo baxday duulkan guddida lagu sheegay inay tahay muransiis, magoog, mala awaal iyo weliba ismaalaakadeed ay ugu toogahayaan inay fooda isugu geliyaan dabaadiga ka hadhay ururkaasi, islamarkaana ay fidinka ugu bixiyaan, isagoo uu markii horeba ururkaasi ahaa dhiig iyo dhogore dhiig la socon waaya. Wuxuu intaa ku daray inaanay guddida ururadu garanaynin dhan laga xigo oo ay yihiin dhama iyo dayo. Wuxuu sheegay guddoomiyuhu in waxa lagu qaybiyey guddidani ay tahay oo keliya inay kala hufaan oo kala haadiyaan ragga u baratamaya xagidheerta siyaasadda Somaliland, hawshooduna halkaa ku soo idlaatay. Wuxuu sheegay in markii ay arkeen in hawshoodii soo dhammaatay ay istuseen inay ceeb sii jicsantaan, islamarkaana ay Ururka Shacabka Somaliland kusii maras dhowdaan, isla jeerkaasna ay u toogahayaan inaan ururka waxba u kala dareerin. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee Ururka Shacabka Somaliland ayaa hadalkiisa kusoo gebagabeeyey inaanu jirin guddoomiyaha korka lagaga keenay, sidoo kalena ay Ururka Shacabka u taallo haddii ay dooranayaan guddoomiye laxosa.
Waxaa nasiib darra ah in guddidu ururadu magacowdo guddoomiye annaga noo magacowdo oo tiraa ururkaasi waxaa guddoomiye ka ah hebel hebel. Waxaan doonaya markaa inaan u yar iftiimiyo dadweynaha bal shaqada guddidu maxay tahay. Guddida ururadu shaqadeedu waxa weeye inay ururada u qabato tartan, kadibna inta guulaysata ay liisan bixiso. Laakiin ma maamusho ururadu doorashada ururada. Guddidu ma maamusho oo iyagu ma doori karto cidda u noqonaysa guddoomiye iyo habka isku dooranayaan iyo ururadu way madax bannaayin, kama tirsana guddida ururadu. Shaqada labaad ee guddida qabta waxa weeye in haddii dacwadi u timaado oo cidi soo dacwooto hoggaanka ururka amba cidi isqabsato oo dacwadi u timaado, inay guddida ka garnaqdo ay go'aan soo saarto. Labadaa shaqo ee guddidu leedahay xeer number 14 ugu qoran midna ma jirto. Cid ururkayaga ka mid oo u dacwootay oo dacwadu gudbisay oo ay noogu garnaqday ay go'aan soo saartay ma jiro. Shaqadii guddiduna way dhammaatay.
Iyaguna wararka ka soo baxaya deegaanka Madax Laguxoor oo ku taala jiqijiqis u dhaxaysa deegaamada Yeyle iyo Guumays ayaa saraakiil ka mid ah qaybta toddobaad ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiye sarreeye guuta Mahad Cambaashe Cilmi waxa ay kaga toodhoodeen inaan la deganaan doonin bogcadaha ambalinka ah ee Werwer leh, ee Yeyle leh, ee Shululux leh, ee Hadhwanaag leh, ee Laasadaar leh, ee Ceelow Biyokeen leh, oo Ballihadhac leh, oo Dabataag leh, oo Kalabaydh leh, oo halkaaba kaga siman Saxdheer. Saraakiishaas ayaa sheegay inay dagaalka ka gabadeen oo ka gabangaabsadeen oo ka gaabiyeen oo iska gundhiyeen. Waxay sheegeen inay taasi u soo handaabisay in la yidhaahdo halkooda ha loogu tago oo ha lagu laayo ama ha lagu soo abqabto. Waxay saraakiishaasi sheegeen in haatan wixii ka dambeeya aanay gacmaha laaban doonin, islamarkaana ay kooxaha huwantaa ka yeeli doonaan in joogta iyo in jiifta. Waxay sheegeen in kooxaha ku sugan ceelka Laascaanood ee dharaarba magaca sheeganaya, ee mar Jamaahiir sheeganaya, ee mar SSC sheeganaya, mar kalena Khaatumo sheeganaya, ee waagii baryaba dhallaamada cusub la soo baxaya, ee ku adeeganaya magaca Dhulbahante ee leh Dhulbahantaa la dilay, Dhulbahantaa la gumaysanaya, Dhulbahantaa la ciilay iyo Dhulbahantaa meel qabsanaya, aanu warkoodu sii socon doonin. Waxay sheegeen inay duulka ka hor taagan yihiin deegaanada Guumays, Yogoori, Tuulo Samakaab iyo weliba Adhi Caddeeye oo ay cawsanayaan dadkii jilicsanaa ee ka soo qaxay gudaha ceelka Laascaanood. Waxay sheegeen inay qolyahaas ugu toogahayaan inay arbush ka bilaabaan dhulka nabadda lagu bariisanayo, sidoo kalena qaxoontiga lagu kowlayo.
Waxay halkaasi kaga dhawaaqeen saraakiishaasi in hadda uun la isgacan gelinayo ama laysu badheedhayo, sidoo kalena la is arki doono dhowaan. Ugu dambayntii saraakiishaas ayaa sheegay in habaar loola soo oransaday markii dagaal waxba lagaga qaadi waayey, dagaalkaas oo ay kooxaha huwan tahay dhankooda oo keliya ka wadeen, balse ay hadda ciidamada Somaliland dhankooda heegan buuxa ka yihiin. Xamlada Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay ugu bushaaraynaysaa walaalaha doonaya in looga xajiyo waalidiintood sida hooyo, aabe, awo, waaye iyo walaal iyo habaryar in arrintaa lagu diyaariyey. Xamladdu waxay sanadkan ku samaysay qiimo dhibis aad u ballaaran oo soconaysa muddo kooban. Haddaba waxaa kaaga xajin doona dad aqoon sare u leh axkaamta xajka, iyaga oo muuqaal kuu soo duubi doona, gaar ahaanna meel kasta oo ay marayaan. Marka dambena waxay ku siin doonaan xamladdu shahaado caddaynaysa. Waxay kaloo qabanaysaa dalabaadka walaalaha doonaya inay soo xajiyaan. Wixii faahfaahinaa kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Warkeeni labaad intaynu gudbi doono daawad, waxaan kaga tegaya intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegno Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti daba nabadgelyo iyo nooli kulante.